Nololaan taageersannahay, waxaana rabnaa haddii Allah awoodda la oggolaado inuu ku soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaan guul guul guul.
Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka falceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku aadan in dib loogu laabanayo 91-dii, oo ay sheegeen shacabka Soomaaliyeed in dhibaatooyin fara badan ay la soo dalaadhaceen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xilligaani aan loo baahnayn in hadalkaasi uu ka soo yeero mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii waddankani Soomaaliya soo maray. Hadalka shacabka Muqdisho ayaa imaanaya xilli dalka Soomaaliya uu sii gudagelayo doorashooyin la filayo.
Ma qabo. Soomaali meel fiican bay joogtaa, horumar fiican baan helnay, nabadgelyaan haysanaa. Dib baa loo noqonaa ninkii yidhaahday, waxaan u malaynaa inuu yidhi dalka inuu aan ka talinaynin wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadii 91-dii ilaa yoomana haadaa nagu socotay in dib loogu noqdo wax mustaxiil ee wax fiican ma ahan. Waxaan leeyahay ciddii sidaa kelmaddaas ku hadashay ummadda Soomaaliyeed raaligelin ha ka ha siiso. Dalkana waxaan u rajaynayaa inuu sii hormaro, doorasho in la galo, horey loo sii socdo, dowladnimo iyo wanaag iyo soomaalinimaan rabnaa. Uma baahnin dagaal iyo xabad iyo waxba uma baahnin.
Ali Xaaji, Ilaahay naguma cesho 91-kii. Ilaahay baan ka barinay inuu dib noogu celin. Waxaan kale oon rabnaa inuu soo noqdo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin danaynaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo dhibanaha, oo uu qofka dhibta qaba uu u gargaarayo. Waxaa dhibanna waa hooyooyinka, dhallaanka iyo dadka masaakiimiinta ayaan awoodda iyo lacagta midna lahayn, iyo dhallinyarada u baahan waddankooda hooyo inay xuquuqdooda ka helaan. Siyaasiyiinta carruurooda dibadda jiraan ee raba kiishka dheer tusho inay lacagta ku gurtaan ma rabno. Waxaan rabnaa cadaalad. Ninka maanta Soomaali ku dabaaqaaya yar 2 jirka ilaa 90 jirka, kaasaa wax noo ah. Haa, waxaan nabad iyo nololaan taageersannahay, waxaana rabnaa haddii Allah awoodda la oggolaado inuu ku soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaan guul guul guul.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Ibraahim Saciidaaja, Som News. Waa idin salaamay. Aragtida ama musharaxiintu ay leeyihiin, maqlanaysaa, 91-dii baa loo laabanaya. 91-dii waaba fog tahay. 2009-kii baa inaan dib ugu laabanay. 2009-kii baan dib loogu laabanay. 91-dii waa fog tahay. Dalkuna horumar buu gaadhay. Maxay tahay, wax laabashaa ma jirto. Waa nin afkiisa ka hadlay. Hadallada ummadda Soomaaliya, shacabku waa baraarugsan yahay. Shacabka xilligii qabiil ama wax kale lagu dhiiri gelin jiray waa la soo dhaafay. Maxay tahay, shacabku waa ka horreeya nimanka musharaxiinta sheeganaya.
Marka ugu horreysa horta waxaa weeye dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey hadda dowlad, bacdamaa dowladdii dhexe ay 91-kii ka burburtay ilaa yowmina hada, ilaa muddo 10 sano oo dowlad la'aan lahaa. 2000 baa Carta lasoo bilaabay, ilaa yowmina hada qori isu dhiib bay ahayd, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto dal dowlad ammaana, dad ammaana, dal ammaana in la helo. Wax dib loogu noqonaya ma jiraan, mana jiri doonaan. Ciddii ka shaqaynaysana waa cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dalka hadda nabadgelyu u socdaa, xoogaa waxaa la dareemayaa xasilooni. Waxyaabaha yaryarkan insha Allah waa iska dhammaan doonaan.
Wallaahi haddii aan fikirkayga aan ka dhiibto, 91-kii ma u malaynaayo in lagu laaban doono, sababtoo ah dadba Soomaalidu way ogtahay, dagaal way ka soo daashay. Haddana micnaha nabad ayaan aan ku jirnaa. Marka dib inaan u noqono shacabka Soomaaliyeed 100% ma rabaan. Marka waxaan u sheegayaa in micnaha ii sheeg waddanka xasiloonadiisa iyo nabadgelyadiisa in lagu dadaalo, in micnaha ii sheeg dadka shacabkana ay ku taageeraan dowladda si ay horumarka waddanka iyo ii sheeg waddanka amnigiisa ee garab ay ugu siiyaan.
Magacayga waa Nabadoon Xasan Macalim Cali, ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Mucaaradka hadallada ka soo yeeray oo ah in dib loogu noqon doono 91-dii, arrintaasi waxay ila tahay arrin qallafsan, aanan ahayn mid macquulgal ah. Kuma jirto dalka aayihiisa gacantooda keliya kuma jirto. Dalka wuxuu leeyahay dhallinyaruu leeyahay, cuqaaluu leeyahay, salaadiinuu leeyahay. Marnaba raalli kama noqon doonno. Dee Ilaahayga ummaddan khalqayna dee maalin kasta masiibo uma rabo. Marka waxaan rajaynaynaa in waagaaseetii caqligii dadka ku jiray in laga hormaray oo sidii markaasi la ahay aan la ahaynin.
Mucaaradka kolley waa niman mas-uuliyiina, waa niman dalka Jagooyin fiican ka soo qabtay, waa niman ilaa xad darajada ugu sarreysa Soomaaliya Maxamed ka gaaray, madaxweynenimo ka gaaray. Qaarkood ninka ugu yar waxaa heer wasiir buu gaaray. Marka eryada bulshada kicinaya oo ku saabsan nidaamka 91kii baa loo noqonayaa iyo dhaarta xaddaafka oo uma wallaahida tirada badan le iyo maxaa la yidhaahdaa barnaamijkan kale oo ay ku khudbeynayeen ay lahaayeen dalka dagaal kama dhacaayo, wax yar baa dhacaya, asagaa la siibaya, waxaasoo dhan bulshada ay kicinayaan. Waxaan ku waaninayaa inay bulshada aysan kicinin, inay joojiyaan waxyaabaha dalka qalqal gelinaya oo amniga wax u dhimaya. Dalkan Soomaaliya burbur badan baa ka dhacay tan iyo 90kii, burbur badan baa dhacay. Marka burburkaa dhacay mucaaradkuna ma dhisin, dowladuhuna ma dhisin, shacabkaa dhisay. Guryahan dheerdheer ood arkaysaan, dhismayaashan quruxda badan le shacabkaa dhisay. Marka shacabkii wax dhistay haddii la leeyahay laga burburiyo oo maanta loo ciil qabo gaari technica meel in la geliyo oo qori laga soo jeediyo, guryo la fuulo, ma garanaysaa, la keeno mudaaharaad aan sharci ku dhisnayn oo wax siyaasadoo ka dambaysa oo nabadgelyo ah ama wax dhis ah aysan jiraynin, arrintaas waa arrin foolxun.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis baa la yidhaahdaa. Hadalka ah 91-dii runtii waa hadal aan dalka iyo dadka iyo horumarka meeldhac ku ah, waana hadal aan cilmi ku salaysnayn oo la odhan karo odayaasha mudhaacadhoon baa ka keentay iyo qudhoodu way arkeen aan cidana ka asmacaynin, laakiin waddanka horuu soconayaa. Waddanka wixii u dana waa yaqaaniin, shacabkana waa fahmeen, cidda u dana iyo cidda wanaagsan way fahmeen, horumarkuna waa muuqdaa. Madaxweyne runtii ay kaynu doonaynay in badan goobaynana maanta waynu haysanaa, saynu u haysan lahayna insha Allahu tacala.
Sidayda haddaan ka hadla, ani ma qabo in loo laabto. Dhalinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hadda soo waabariistay oo waddo fiican ay u furantay oo dowladnimada uu hana qaaday, inay hadda 91-dii dib loogu laabto iyo dagaallo qabiileed. Waa dagaallo qabiileed, hadda ma ahayn dagaallo wax kale ma ka dhici kara Soomaaliya. Soomaalida degan waxay noqonaysaa inay qabiilo isdagaalaan, qabiilo inay isdagaalanaana Soomaalidu kasoo daashay. Waxaan u jeedinaa marka musharaxiinta iyo dowladdaba dhankeeda dhammaan in laga fikiro shacabka Soomaaliyeed.
91 wax loo laabanaa ma jiro. Waxay xaar ka dhigayaan inuu odayga sii jooga ay u shaqaynayaan in loogu daro 2 sano ay u shaqaynayaan, maana wax kale meesha ku hayan ma laha. Waxaa loo baahay hal nin hay soo saaraano oo la tartamo ninka odayga. Waa 12 qofood, waa ayaga ayagaan ku heshiinayna. Marka haddii la soo saara nin walba anaa rabo, anaa rabo ku leeyahay. Marka isku laabtaano, ummaddan yaa la barakicin. Barakac waa qofka waa yaqaanin adoo muddo ordaayan. Hadda wax barakacaya ma jiro, ninkaas guri soo galaa bas. Ilmahooda ma joogaan, hal cunug xamar ma joogo, hal cunug ma joogo. Kulli mahooda waxay jiraan, ka ugu sokeeya Nairobi fadhiyaa. Hay waxay barnaayeen, caafimaad haystaan.
In dalku ay ka dhacaan, isla markaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya marka aad la sheekaysatid waxay kuu sheegayaan dowladda hadda jirta wax badan dalka ay ku soo kordhisay, halka kuwa qaarkoodna ay dhaliilo xooggan ay u jeedinayaan.